Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba waxyaabo badan baan ka hadli doonaa, oo sidoo kale ka mid a kulamadii shalay laxale laga ciyaarayay, kuwa maanta laga ciyaaraya horyaalada waaweyn ee Barca iyo Liverpool, oo sidoo kale Ingiriiska iyo weliba La Ligaha ciyaari doonaa. Waxyaabaha iyo kuwo kale suuqa kala iibsiga uu ka mid yahay ayaan sidoo kale barnaamijka ku faaqidi doonaa. Kuwa iyo kuwo kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay toole kulamo xiise badan baa la ciyaaray, weliba xitaa kulamadu waxay ahaayeen kuwo aada iyo aada cajiib u ahaa. Kulamada ma soo koobi karaysid oo Leicester City aa la arkay shan gool iyadoo dhiibaysa, xitaa waa laga yaabay. Weliba de Albrighton oo markaa 13 Premier League markaa caawin sameynaya. Sheekooyin badan baan markaa shalay toole ka daawanay Premier League iyo weliba xitaa horyaalada kaleba. Habeenkii xalay toole Manchester United iyadu way ciyaartay. Marka la eego, ka waran, hal bedel maysan sameyn xalay toole kulankii United. Ha dib u eg, way ku bilowdeen, way ku dhamaysteen xidigahood. Intii bilaabatay unbaa dhamaysatay. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay baa layidhi ilaa 2012-kii ha kulankii Liverpool ay ka hortagayeen markaasuu wax bedel aysan sameyn. Xalay ayaa haddana markii ugu horreysay noqonaysa tan iyo waqtigaa wax bedel aysan sameyn. Harry Redknapp ninkii la dhihi jiray waa tababare markaa caan oo taqaanaano, 15 jeer ayaa markaa isagoo Old Trafford away ahaan uu yimid, laakiin ogsoonow waxaa la tilmaamaya hal mar qura xitaa inuusan wax guula markaa ka qaadin. David Moyes oo kale afar jeer barbaro iyo 10 guul darro buu ka haysta. Xalay tolan dhegtaa lagu dhuftay. West Ham waxay guuldarro kasoo gaartay Manchester 17 jeer oo Premier League baa la tilmaamayaa. Marka iyagu ha goolka koowaad iyagu shabaqooda Manchester United iyagu Old Trafford kala kulmaan, wax guulana kamayn gaarin 12-kii kulan ee ugu dambeeyay iyagu marka ay kula ciyaareen nadiga kubadda cagta Manchester United garoonkooda Old Trafford. Sagaal jeer way guuldareysteen, saddexna barbaro. Guushii ugu dambeysay United ay ka qaataan waxay ahayd 2006-dii, 2007-dii. Marka United guul muhiima bay gaartay, booska labaad bayna soo ceshatay. Weliba xitaa guushan waxay ka dhigaysaa mid markaa sare u qaadaysa rajadeeda kulanka Europa League, kaasoo Milanello ay la ciyaari doonaan oo xalay toole lasoo tumay oo caraysan iyaguna. Mikel Arteta tababarihii saddexaad ayuu isagu noqonaya Tottenham marka garoonkeeda iyagu ay keenaan dhegta ku dhufanay. Hore waxaa u dhacday ninka la yidhaahdo Arsene Wenger iyo weliba ninka kale ee markaa Unai Emery oo kulamadooda ugu horreeyay garoonkooda oo ay ku garaacayaan. Tottenham guuldara ayaa soo gaaraysa, sagaal kulan baa laleeyahay xilciyaareedkan, waana tiradii ugu badnayd Jose Mourinho sagaal kulan hal xilciyaareed la tumo. Horena sidaasi Chelsea ayaa 2015 16-kii loo garaacay. Marka ma yeeli doono ninka Mourinho warkaas in markaas uu maqlo dhegihiisa rikoorada lagu burburinayo. Erik Lamela wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee gool laliya haddana casaan la siiya kulan Premier League Tottenham oo markaasi ku matalayo Arsenalna ka hortagaysa. Hore Adebayor ayaa sida sameeyey November 2012-kii bay ahayd. Toddoba rigoore baa laga dhaliyay baa la tilmaamayaa, waana tiradii ugu badnayd Jose rigoore intaa leeg tartanka looga dhaliyo. Weliba 20 rigoore ayay ku noqonaysaa kulanka waqooyiga magaalada London ee Arsenal iyo Tottenham udhexeeya, tii 20aad ee Lacazette isagu markaa goolkii uu dhalinayo ee rigoorada ahayd. Weliba Martin Odegaard laxibkii afraad ayuu isagu noqonayaa ee dhaliya goolkiisa ugu horeeya kulankiisa ugu horeeya ee derby waqooyiga London ee Arsenal iyo Spurs. Weliba Arsenal matalaya Nicklas Bendtner lagu daray Mertesacker, Lucas Torreira iyo weliba rag kale ayaa markaas sida sameeyo isagu Odegaard ku afreynayo. Marka Arsenal xalay toole marka iyaguna habeen qurux badan bay qaateen, way adkaadeen. Weli waa ka Iheanacho oo Leicester ka tirsan, isaguna hat-trick buu isagu dhalinayaa, waana kiisii ugu horreeyay Premier League. Waxaa jira Afrikaan kale oo iyagu sidaas sameey, maadaama ninka Nigerian isagu yahay. Xusuuso Aubameyang Africana iyo weliba Mahrez oo Afrikaan kale oo Burnley ku sameeyey iyo Aubameyang Leeds isaguna ku sameeyey. Xilciyaareedkan iyaguna Afrikaanku waa kacsan yihiin. Milan waxay noqonaysaa goolka ugu horreeya qeybta hore lagama dhaliyo. Milan markii ugu horreysay ay noqonaysaaba afar kulan oo qeybta hore iyagoo aan gool laga dhalinayno, qeybta dambe xitaa ha la gaadgaadayo qeybta hore, laakiin Milan xalaytole waa la garaacay. Guuldaradaasina halis bay gelinaysaa booskooda jadwalka la horeynta, maxaa yeelay Juventus way timid, weliba odagii Saaruukha ahaa waa caraysan yahay. Marka xaalku kuma qurux badna naadiga kubadda cagta Milan. Kaalinta labaad bay hadda ku jiraan, farqiguna aad buu usii kordhayaa. Horta Inter waaba tagtay, waxaa laga hadlayaa booska labaad miyaa la xajisan doonaa?
Lautaro Martinez 14 gool buu dhalinaya 27 kulan oo xilciyaareedkan isagu u ciyaaray. Hore waxaa laleeyahay xilciyaareed dhan bay uga qaadatayo, 35 kulan buu isagu ciyaaray, 14 buu ku dhaliyay, gaar ahaan xilciyaareedka 2019-20, laakiin xilciyaareedkan isagu waa dhalinayaa. Cristiano Don wuxuu isagu dhaliyay baan ka hadli doonaa xogaa, isagaan waqti siin doona. Laakiin intaan gelin, xalaytoole PSG dhegtaa lagu dhuftay. PSG tabar ma lahayn, kuwaas waa laba yaa tumay, mataqaanaa kooxda markaa meesha ugu hooseysa meesha ka sarreysa joogta, waana Nantes. 2 gool iyo gool bay ku tumeen. Weliba garoonkaada lagu garaacaya, maaha meel kale. Kuwan iyaguma xoogana, iska dhaaf meelaha kale oo iska dhaaf Bayer Bayere, kuwan meelahan hataa kuma aadaan, kuwan iska caadiga. Laga yaabee Boort haddii loo dhiibo inay soo haraan kooxda kubadda cagta PSG. Idinka waxaad sheegaysaan wax kale. Nantes baa garoonkooda inta ugu tagtay dhigta kusoo dhufatay. Markaa inta labaad bay ku jiraan, saddex dhibcood baa hadda laga saramaray oo kaalinta koowaad marka kooxda ku jirto Lille, iyadoo horyaalka ay ku hogaaminaysaa. Marka PSG fursad qaaliya bay iska lumiyeen xalaytoole, isla markaana waa la garaacay horyaalka. Ewalba kuwaan iyagu meel dheer ma aadeen, Champions League baan rabnaa kula, Nantesna waa ku garaacaysaa. Nadiga kubadda cagta ee Juventus xalaytole guul muhiim bay gaartay, laakiin wiilkii Cristiano ahaa waa kacay, odagu waa xanaaqay, tii uu dhigay waa loogaa. Madax buu ku dhaliyey, lug midig buu ku dhaliyey oo bidixduu ku dhaliyey, wax uu dhaafay ma jirino. Kii 57aad buu noqday waayihii isagu dhalinayo. Marka laga hadlayo hat-trickgada, 57 hat-trick baa laga hadlayaa. War ninkan waa ka unstoppable marka lagu leeyahay been maaha, maxaa yeelay isagu waa lacib aan la joojin karin. Adigu waxaa doonta ka sheeg oo dheh odagu ma soconayo, waa duqubay, isagu waa kaa, waa dhalinaya, ma joogsanayo. Dad walboo ka sheekiya xalaytoole waqti hore bay seexdeen, weliba xitaa si waqti dambe aan loo gaarsiin, waqti horeba ciyaartii soo gashay. Dadkiina mid seexday iyo mid markaasi cashada xitaa ka seexday buu ka dhigay. Cristiano isagu wuxuu dhalinayaa hat-trickgiisii ugu degdegsiimaha badnaa waayihiisa marka la eego. Saddex gool buu ku dhaliyey 32 daqiiqo. Hore Espanyol buu Sebtembar La Ligaha kaga dhaliyay 15, 2015kii, 20 daqiiqo keliya. Hat-trickgaas marka 20 daqiiqo bay ku qaadatay. Weliba 57 gool inuu dhaliyo bisha March kaligeed waxay tahay taariikhda markaa naadigiisii weliba xulkan absolutely waa cajiib. 57 hat-trick wax sahlan maaha baa laleeyahay. Garoon 18 garoon oo markaa isagoo halkaa tagayna waa kaa, waa soo shaqaysanaya. Cristiano xalaytool wuxuu noqday laacibka ugu fiican taariikhda ee goolalyaha marka laga hadlayo, goolyaha ugu fiican taariikhda ayuu isagu noqonaya. Hore 757 buu isagu dhaliyay, laakiin haddana dood baa ka timido, Pele ma lahayn waa sidaasi. Hadda 767dii Pele isaguna waa dhaafay. Marka Cristiano Don wacdarada buu sameynayaa, laakiin Pele baa soo hadlay lafsadiisa. Pele waxa uu isceliyo oo uu yidhaahdo Ronaldo, Ronaldo waa ka. Ugu dambeyn Pele ayaa soo hadlay, wuxuu leeyahay Cristiano, safarka noloshaada waxa uu yahay mid ka mid ah safarada ugu quruxda badan. Muxuu qurux badan yahay buu leeyahay. Anigu kalaacib ahaan inaan ku daawado aad baan u jecelaha buu leeyahay, taasina maaha waxay cid ka qarsoon tahay. Waan kugu hambalyaynayaa rikoorkiga aad burburisay ee kulamada rasmiga ah. Waxa keliya ee aan anigu ka xumahay waa in aan xabadka ku gelin karaynin, inaan ku imaado oo aad ii timaadid oo aan is aragno oo aan marka cinaaq ama marka habaan ku siiyo ayaan heli karayn mooyaane, wax kale oo aan ka xumahay ma jiro. Laakiin waxaan kaaga tegaya buu leeyahay sawirkan kaas uu isagu soo dhigay, isla markaana hadda kor bay aad markuu abaalmarinta guddoonsiinayo saaxiibtinimadaada iyo weliba sanadaha dheer ee adigu halgamaysay. Marka ninka waa cajiibo, ninka Cristiano. Joseph Bican ayuu kusii jeedaa marka goolalyaha taariikhiga ee 821ka gool iskale. Ronaldo lafsadiisa xalitolo waa soo hadlay, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay burburinta rikoorkan. Uu sharaxay xitaa sababta hore uu uga hadli waayey rikoorka Pele iyo weliba doodii ka dhalatay baraha bulshada wararkii la hadalhayay. Wuxuu leeyahay anigu aad baan ula cajabsanahay mar walba Mr Edson Arantes do Nascimento Pele. Ninka anigu aad baan u cajabsanahay, weliba xitaa ninka aad baan u ixtiraamayaa buu leeyahay. Weliba xitaa waa lacib cajiib, wax badan buu sheegay, isla markaana ninkan aad buu u ammaanay. Cid kasta waanu mahadcelinayaa safarkan markaasi anigu u garab istaagtay, weliba quruxda badan, qoyskayga iyo weliba saaxiibadeyda iyo cid kastaba. Marka ninka Cristianoa cid kasta wuu u mahadcelinayaayo, xaalkiisu waa kaa. Habeenkii xalaytoole Di Maria waxaa la arkay isagoo ilmeynaya, qolka labiskana kusii cararaya. Ninkan ciyaarta daqiiqadii 62aad ayaa garoonka laga saaray, islamarkaana loo wacay. Ninkii Leonardo ayaa teleefon deg dega usoo dhacay, waa laga saaray garoonka, islamarkaana qolka labiska buu toos u aaday. Ninka oo ilmadu ka qubanaysa ayaa la arkay. Dhacdada ayaa warbaahinta ay dabagashay, waxaana sababtay qusaysaa kadib markii weerar hubaysan gurigiisa lagu qaaday. Dabley ama tuugo ayaa gurigiisa u dhacay. L'Équipe wadanka Faransiiska ayaa tafaasiil dheeraada ka bixisay. RMC wadankaasi laga leexitaa iyaduna macluumaada bay ka qortay. Waxaa leeyahay dabley hubaysan ayaa gurigiisa u dhacay, isla markaana isaga iyo weliba ninka kale Marquinhos ayaa guryahooda la dhacay. Waxaana xitaa warar ay sheegayeen in qoyska Di Maria iyo weliba Xubno ka mid a ehelkiisa ay goobjoog u ahaayeen halka. Dableyda ayaa la sheegay in markaa fal ay ka geysteen, laakiin wax hadda dhibaato gaar oo soo gaartay lama sheegin. Jose Mourinho xalay toole VAR iyo weliba Michael Oliver weerar adag buu ku qaaday. Ninka qayla quutay isagu waa hadlaya, wuxuu leeyahay macquul maha buu leeyahay, see wax u wadi rigoorada see laga dhigaya. Ninka qayla quuta xalay tuu dhigay ninka Mourinho ah waa sheegay, anigu wuxuu yidhi waa laiga adkaaday, qaybta hore aad baa u liidanay buu yidhi, haddii qaybta hore layga adkaan lahaa waxbay ahaan lahayd buu leeyahay, laakiin aniga qaybta dambe layga adkaada buu yidhi, rigoorada layga adkaadane rigooro sax ma ahayn. Erik Lamela gool cajiib buu dhaliyo buu yidhi, laakiin wuxuu sheegay casaankii la siinay inuusan arkaynin. Mourinho waa ka qayla quutay, wixii maslaxadiisa unbuu arkaa, wax kale ma arkayo. Marka waa ka xalay tol weer adag buu ku qaaday garsoorihii ciyaarta Michael Oliver. Sidoo kale ninka Pirlo isaguna waa ka hadlay ciyaartii kooxda kubadda cagta Juventus oo ciyaartay weliba Cristiano hat-trickgiisii. Wuxuu sheegay Cristiano inuu caraysnaa si lamid a laacibiinta kale, laakiin cid kastoo ka shakisanayd garoonka gudihiisa buu ugu jawaab uu leeyahay. Taa ayaana wax walba ka muhiimsan. Toddobaadkan naadiga kubadda cagta Manchester United shan xidig oo usoo noqon doona, waxaana ka mid ah xidiga Paul Pogba. Waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta United Khamiista inay ciyaari doonto kulanka Europa League. Marka kulamada UEFA Champions League la ciyaaro, Arbaco iyo Talaado bay ciyaaraan, kuwa kale iyaguna Khamiis bay ciyaarayaan iyo Jimco. David De Gea baa ka mid ah, ninka Edinson Cavani baa ka mid ah, Anthony Martial baa ka mid ah iyo rag kale Pogba uu ku jiro. Shan xidigay gaarayaan. Waxaana la sheegaya shantooda xidigba in De Gea uu hogaaminayo xidigaha soo noqon doona, maadaama karantiil uu ku jiro 2 isbuuc markaasi isagu halka uu ku maqan, halka xidiga Donny van de Beek isaguna la rajeynayo in dhaawac isagu uu kasoo laabto. Van de Beek oo isagu waqti la-aan ahaa markii Pogba iyo kuwan kale ay maqnaayeenna, isaguna waa sii dhaawacmay. Arnasiib darana ninka xilciyaareedkan. Aubameyang xalay toole sababtii kulanka uu kaga maqnaa baa garka loo geliyay, sababtuna waxay ahayd isagu inuu kasoo dahay shirkii lagu diyaargaroobayay kulanka Tottenham, islamarkaana laacibiinta iyo weliba waxda tababarka iyagu ay yeesheen. Gary Neville waxa uu sheegay Manchester United inay leedahay xidigaha Bruno Fernandes iyo weliba Paul Pogba keligood ka ahaan laacibinta qadka dhexe ee kubadda abuurayaasha, halka City ay haysato lix ilaa shan laacib buu leeyahay. Saas buu leeyahayoo weliba xitaa bandhig cajiiba ayay soo bandhigayaan buu leeyahay. Marka la eego City, nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa albaabka u furtay nadiga West Ham inay la wareegto xidiga Jesse Lingard. Mr Lingardinho ayaa ka tegay Manchester United sanado dhowr halka uu ku qaadanaya kadib. Stones waxaa leeyahay difaaca kooxda kubadda cagta Man City, isagu wuxuu ka mid noqonaya kuwa ugu muhiimsan ee Euroga ka qayb galaya. Marka waa ka boos buu ka heli doonaa Ingiriiska le, weliba booskiisa waa diyaar, yuu kayd gelin doonaa baa laleeyahay. Thomas Tuchel waxa uu leeyahay anigu Kai Havertz wuxuu ii noqon doonaa number 9, 71 milyan oo ganiga sterlinka buu ku fadhiyaa ninkan. Sidaas daraaddeed Timo Werner iyo Olivier Giroud in kaydka mar kale in lagu celiyo kadib kulankii hore si la sameeyey ayaa dhici karaysa baa laleeyahay. Marka labada kaydkan la dhigo mar kale ninkaa fursad la siiya baa suuragala, waa Kai Havertz. Sidoo kale booliska wadanka Brazil ayaa waxay xireen weeryahanka xulka qaranka wadankaasi Brazil ay kooxda Flamengo, wiilka la yidhaahdo Gabigol, waxaana ay ku xireen magaalada Sao Paulo kadib markii lagu qabtay ninkan goob qamaar ah, weliba sharci darro ah. Waxaa la sheegaya 200 oo qofood in halka ay ku sugnaayeen. Gabigol wuxuu ka mid yahay labada 200 ee la xiray ee markaa booliska gacanta ay ku dhigeen. Waxaa la tilmaamayaa Sergio Aguero uu ku biiri doono kooxda Barcelona, sidaasi Diario AS ayaa saaka ku waramaysa. Weliba waxaa leeyahay ninkaa waa tegi doona halka. Wararkii ugu dambeyna sidaa bay tilmaamayaan, saakana sidaas bay qoraysaa. Messi ayaa burburin doona rikoorkii Xavi, islamarkaana hayeska marka uu ka qayb galo wuxuu noqon doonaa laacibka ugu safashada badan. Sidaasina caawa Barcelona kulankeedu wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo, si lamid a kooxda kubadda cagta Liverpool oo iyaduna waqtiga ciyaari doonto. Wararka suuqa ayaa hal iyo laba iska dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay iyadu doonanaysaa xidiga Pau Torres haddii ay weyso wiilka Sergio Ramos. Bale awal Sergio Ramos bay doonayaan, haddii laakiin ay waayaan waxay noqon doontaa plan B-gooduna uu noqon doonaa ninka la yidhaahdo Pau Torres oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Villarreal, xulka qaranka wadankaasi Spain. Nadiga kubadda cagta Wolves waxay heli doontaa xilciyaareedkan 12 milyan oo ka dhigan lacagaha ay wereerinta ee Liverpool ay kusoo qaadatay Diogo Jota. Lacagaha marka Telegraph baa ku waramayso, xilciyaareedka marka waa la siin doonaa. Ay wereerin bay Liverpool kusoo qaadatay ilmaheedii oo dhanba. Diogo waa wereerin, kan waa wereerin, marka Liverpool waa ka. Barcelona waxay doonaysaa inay soo qaadato Kamara, ninka la yiraahdo Boubacar Kamara oo Marseille ka tirsan bay doonaysaa baa leeyahay, saas baa la tilmaamayaa. Sidoo kale waxaa leeyahay Messi iyo weliba howlgalkiisii PSG ay ku doonaysay isbedel inuu ku yimaado ayaa dhici karaysa. Qorshe cusub ayana la iman doonaa kadib markii PSG lagu nacay wararka jidka ay la taagtaagantahay, isla markaana ay leeyihiin waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea, naadiga kale ee Manchester United, labadu waxay ku dagaalamayaan wiilka la yiraahdo Camavinga. Naadiga kubadda cagta Madridna waxay doonaysaa wiilka la yiraahdo Modric ka cusub. Domblon ee wadanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Madrid inay doonayso new Modric, wiilka la yiraahdo Savic, ninka uu kooxda kubadda cagta ee Lazio ka tirsan. Marka wararka waa ka kuwii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Goolkii Rabona ahaa ee Erik Lamela isagu dhaliyay xalaytole si weyn baa loo hadalhayay, islamarkaana wuxuu noqday mid saaka ilaa xalaytole si weyn loo hadalhayay, laakiin Jose waxba uma tarin. Arsenal baa soo noqotay, weliba comeback. Arsenal siday u ciyaartay, Arsenal qeybtii hore iyo ciyaarta inteeda badanba bahalla bay ahaayeen marka laga tago 10kii daqiiqa ugu dambeeyey, sababtoo ah kana birta ku dhufanaya, kana ordaya, kana dagaalamaya. Arsenalsha shalay la arkay, Arsenal waxaa layidhi ma mashaarkii City ma City baa midabka soo bedelatay baan lahaa xalay toodhaanay. Markaan fiiriyay 20kii daqiiqa ilaa 30kii daqiiqa ugu horreeyay, waxaan City may la ciyaarayaan mise waxay la ciyaarayaan Arsenal baa shaki iga jiray, iyadoo markaa cajiib ay ahay marka la eego nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal bandhigooda quruxda badan iyo weliba siday ula dagaaleen kooxda kubadda cagta Spurs, weliba ay ugu guuleysteen kulanka derby inay garaacaan. Waxyaabihii ugu hadalaynta badnaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa Cristiano oo si weyn markaasi la isugu weydiiyey markaa qaabkii isagu uga jawaabay. Ha dood fara badan baa ka dhalatay ninkan jawaabihii isagu bixiyay garoonka gudihiisa, weliba xitaa qaabka dabaaldega inta kaamirada hortagay buu markaa isagu ha u tilmaamay: "Dhegto, aniga waan idin maqlayaa, waxaa doontaan sheega, aniguse waan maqlayaa oo aan arkayaa wax walbana markaasi aad sheegaysaan waan ogahay." Isagoo ka jawaabay marka wax kasta garoon gudihiis, hat-trick 32 daqiiqo, rikoor kasta waa la jibiyey, kii Pele lama dhaafin, xitaa Pele waa ka yaaba oday gacan buu u taagroon. Warniyo wuxuu yidhi: "Adiga lagulama hadli karo, raalli ahow, dadkan anigaa markaa kaa celinaya waxay markaas iyagu leeyihiin bes waay," buu yidhi, "anaabaa hortaagan dadkan, bes warkooda ka bax." Marka Cristiano habeenkii xalaytoole habeen qurux badan bay u ahayd. Caawana waa kaa kulamada ayaan la hilmaamin. Liverpool way ciyaari doontaa, iyaduna Wolves bay la ciyaari doontaa. Ma sahlana kulamada markaas caawa dhici doono. Liverpool iyo Wolvesna kulan fudud maaha, kulanka waa mid kamid a kulamada ugu adag marka laga hadlayo. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool waa dogtiino baryahanba waxaa lalahaa xaalkoodu ma sahlaneen, waa ka Nuno Santona ma sahlan iyaguna. Jota horta usoo laabtay, laakiin kulankii ugu dambeeyay Fulham Jota markaas ugu ciyaaray nooc ma qurux badnay marka la eego, laakiin haddana rajada aad bay ugu fiican tahay Liverpool, maxaa yeelay away bay aadi doontaa Munich Stadium, Barcelona garoonkeeda Camp Nou ayay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta iyoska. Barnaamijka Maxaa Cusub naga inta kulmi doona barnaamijka midlamada. Salaam.